Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ii warama daree Jabuuti, soo lama ficna? Alxamdulilah, Ilaahay maadi aab. Ee anigu waxa iga yaabiyey ee aan la yaabay een welidii aan ka yaabsanahay wax kale maaha. War maanta anigu waxaan doonaa inaan fariimahaygu ay waaweynka iyo yaryarkuba isku fahmaan. Dad baase laakiin Facebooka markay qorayaan, dee diasporayada dee Jabuuti dee dibadaha jooga, markay qorayaan textyadooda ma arkin, tu croirais que c'est un texte de Molière et de Victor Hugo, ya d'Arthur Rimbaud mixé. Ma thèse baa la qorayaa oo waxaa la maraya. War c'est pour que la génération 90 iyo 2000 dhashay kabacdi ay fahmaan. Horta anaga reer Jabuuti afaan leenahay ma garanayno, af Faransiiskii ma garanayno si fiican, af Soomaaligii ma garanayno, waana la khalkhalay. Qofku markuu meel uu ka imaadiye meel uu ku socdaba uu kala garanayn, waa marka si fiican madaxa looga gumaysta, ma ogta? Marka anigu waxaan leeyahay générationgiiga waaweynaa diasporaga ee qurbaha jooga ee markay texte qorayaan, des qu'ils écrivent des textes qu'on peut comprendre, ma ogtahay, qu'un peu d'humour, des mixé des eeg, adigoo dee in yaroo dee eeg qosolana ku daray fahamka iyo fahamka aan fahamsiinayno een doonayna inaan dee dhalinyarta fahamsiinay iyo dadka waaweynba inay wada aragti midaata yeeshaan oo maaragtay uu dowladdan maanta na xakumta ya sidii saaka markaan soo bandhigay maaragtay Somaliland baan insha Allah dee aan hoos imanayna calanka tawxiidka. Horta waxaad ogsoonaataa anigu qabiilkaygaan la hadlaya, qabiilo kale ma garanayo se, laakiin aniga qabiilkayga markaan la hadlayo dee inaadeer Ciisaanu nahay, Soomaali baan nahay, maad aragtay, afkaygii waan ka tagnay, meel aan ku soconno male. Qofku markuu jaahil intan ka ahaa aan ka ahayn jaahil ee af Faransiiska iyo la langue de Molière iyo la langue d'Arthur Rimbaud aanu garanayn, waddan baan xoraysanahay maanta oo aan haysana bac plus 4, bac plus 5, oon isleenahay dad aqli iyo fikir iyo waa ilbaxnimo maskaxiyeed haysana oon isleenahay yaa haddana maanta ilbaxnimadaa maad aragtay aan isleenahay dee madaxa aad leedahay yaan haddana maanta cabsi ayna gashay. Show cilmigan lasii baranaya cabsi unbaad kasii qaadaysaa. Markuu qofku dee nin libaax garan baa lax ka lita, lax ka rita iyo ri ka rita baa layidhi, nin libaax garanayn. Markaa markay dadkan aan ka jaahilsanahay awoodooda inay waxba naga tari karayn oon maad aragtay aan ka jaahilsanahay wax badan, yaan wax soo dhacsan karnaa. Ee dee intaa aan wadanadaa kale shisheeye aan u guurnay ee afaf kale waaweynoo culculus inaan ku hadlano, af Faransiisku wax lagu xaragoodo maaha. Faransiis waa kiina gumaystay, waa kii suxu noo galay, waa kii dumarkayaga naasaha dumarkayga korontada kaga xiri jiray. Maanta reer Jabuuti markaan ka idhaahaa Somaliland baan ku darsanaynaa, naftaa ka baxda. Somalilanda maad waalan tahay aare we ma meeshan bilaa aqoonsigaa bay ku oranayaan. Hay, meeshan waa bilaa aqoonsiisa, laakiin waa dadkii gumaystay Ingiriiskoogii lama degana, hal ajanabi ma degana. Afkoogii bay iska haystaan, diintoodii bay iska haystaan, dhaqankoogii bay iska haystaan, calankii iyo wuxuu Ilaahay ku abuurayba tawxiid bay ku qorteen. Hay, maanta haddaan kuwan kusoo biirmano, badbaadashadeena ku dhex jira, maadaamu meel kale oo aan ku badbaadayna male. Jabuuti waa kanoo Ismaaciil wuxuu ka dhigay jalxad dadkoo dhan u furan. Faransiis baa imanaya, Ingiriis baa, waxaan ujeedaa Jarmal, Shiina imanaya, Maraykan baa imanaya, Spanish baa jooga, Jarmal baa jooga. Xaggeen ku soconaa? Ma hotel Alberco la karaynayaa? De ii sheega dee aabo, meeshu ha intaayoo ajanabi oo welina reer Jabuuti afkoogii ay ka xaragoonayaanoo ay diidayaanoo markuu anigu aan u soo bandhigo de ani lay qabsanayo. Rag khuruushmaaniina, khuruushmaaniinka maaragta, waa ragga tabliiqa baxa ayaa xabsibay intay tegeen bay muxaabiistii ay ziyaarteen, markaasay u xadiiseen. Markaasay dee waad aragtay tabliiqa ma qalin iyo buug yar bay la soo baxaan oo waxay dhahaan ayaa 40 baxaya, ayaa 3 cisho baxaya, ayaa 4 bilood baxaya. Markaasay maxaabiistii yidhaaheen, dee sheekh, way badan tahay 40 cishe, 5 cishe, 3 cisho way badan tahay, 4 bilood way kasii daran tahay ay ka yidhaaheen qaarkood. Oo imika imsaad xidhantihiin? Dad baa 20 sano xidhan, dadkaa 20-ka sano iyo 10-ka sano xidhan yaa 4 bilood markay ka soo baxaan iyo 40 cisho quruusha ka cabaadaya. Markaa reer Jabuuti iyakoo la gumaysta oo caqligooga iska dhigaya rag khatar oo civilisé et éduqué oo qui sait manier un peu la langue de Molière et tout. Yeah? La langue de Molière, à un moment donné, elle était bonne. À l'époque de la génération 70 kaga qabo 80, 90 way fiicneyd, parce que ils avaient Larousse à la maison au lieu d'internet, ils avaient une encyclopédie à la maison au lieu maad aragtay de Facebook et Instagram, ils avaient Bescherelle à la maison au lieu que voilà qu'ils essaient tout de consulter sur Google. Ils étaient bien éduqués, ils étaient bien instruits et il y avait une pédagogie maad aragtay qui passait. Mais pour la génération 90-2000, quelle pédagogie qui va passer, cousin? Hey, yeah. Wallahi, Ali, il faut qu'il y ait un moyen pour qu'on leur fasse passer le message, ma. Parce que maanta, 70% de la population djiboutienne, c'est waxa ugu badan dhalinyar. Si ay wixii u fahmaan, waa inaan horta aan dhaqankeennii iyo meeshaan ka imanay iyo wixiinii aan barano. Haddaan Ciise soo hadal qaadaba, xasaasi baa laga qaadaya. Ah, qabiil. Haddaan madaxweynaha ayagana xakumaa qabiil ku dhaqan oo mamaasan meel walba dhigtay, maa mamaasakoo dhan anuu maasako dee inaan wada caaya moodin, waa afartan isku de eeg maafiyaagee dee eeg clon samaystee yaa yaan loobi samaysta dee yaan kaa leeya maasaka sideedoo kale dee beerka iyo madaxa afka u haya maaha. Anugu waan iska bada, alxamdulilah, abtiyaaladii baan iskaga tegay se, laakiin Faransiisku luqad lagu wax lagu sheegana maaha. Halgan sideen usoo qaadan karnaa? Afkee baan wax ku tabin karnaa? Sideen usoo leexin karnaa reer Jabuuti? Maadaama reer Jabuuti waxaa lagu leeyahay waa meel qoomamiyaal badan ay ku nool yihiin. Hay qoomiyaal badan ay ku noolaadaan, ma travestiyanahay mise Thailand baanu joognaa oo dadku yaa dhaqankay kaa halaynayaan ajanabigu? Wadanadooda markaad tagtidna inaad afkooga baratid bay kugu qasbayaan. Annaga keegii baran weynana, anuu iminka 40 anoo ah baan haddana af Soomaaligii macneeya idhaha oo laygu jabsadaa, parce que à un moment donné waxaa la moodayay Faransiis haddaan barto oo cilmiga caddaanka aan barto inaan iskaga qaban karo dee se, laakiin waaba ku sii liitaabe. Markaasaa meesha Soomaalidu ay xakuntana laga Somaliland oo doonaysa xornimo iskeento naga nolol fiicanna haddaan idhaha ku diirsanayno, markaasay xanaaqaan iyagoo hadda qashin ag hurda, qashin ag hurda. Meeshay raggii ay u soo halgamay Jabuuti, Cumar Cilmi Kheere iyo meeshii Cusmaan Raabi iyo meeshii Qarshiiliya ay ku gaajoonayeen, ay u soo halgameen, ay ku gaajoonayaan maa eenikuna daawatiin maaha, amba diaspora ha noqdaan, amba anigu ha noqdo, amba reer Jabuuti ha noqdaan, meel dadkii u soo halgamay gaajo iyo la xaqiirsan yahay ee la difirsan yahay ee meelna looga sheekeynayn ee taallo loo dhigeen statue. Gandhi bay aeroboortka noo dhigeen. Gandhi ma Jabuuti buu xoreeyey? Mahatma Gandhi mise Indiyuu xoreeyey? Liyaas Musida walaa lacag ka qaato danaysta brother baa la idhaayo. Nin fuurlabaa hadduu fiicnaayo dee maaragtay dhiig lahaa, Fuwaad xabsiga laguma daayeen oo saddex wasiiroo fuurlabaa kuma iibsanayn. Marka dadkan xukumkeenna xakuma, taliskan iyo qoyskan, wayna garanayaan meesha loo maro. Qabiilna waa waxaan ku dhisnayn, maaha taabuu. Haa, anu markaan dee Soomaalida iska washo iska shitaa dee seegi yaraa dee ya wallahi cadiim. J'ai tellement de tendresse, non, j'ai besoin de tendresse, j'ai tellement de problèmes. Je veux quelqu'un qui m'aime. Donne-moi ton adresse. T'es ok, t'es bas, t'es est. Ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça chasse les nuages et fait briller le soleil. Yeah. Ça fait rire les oiseaux, oh, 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 rire les oiseaux. Compagnie Créole baan iska dhegaysan jirnay berigii hore iyo Kassav iyo ya iyo Mon Jackpot iyo ya. Si tu te rappelles du titre du ghetto, cousin, ya. Ah, wallahi billahi, mise laakiin wixii way dhammaatay. Dhaqankeennii waan ka tagnay. Cari iminka reer Jabuuti haddaad ka tiraahdo ninba waayihiisa hadba meel ku tuuro, waynu kala maqnayne, miyaan ku waramay weli? Maye, maye, ii wad sheekada. Markaa generationkan sidee baan messageka ugu dhaafinaa dee oon u fahamsiinaa inay xukunka xun yihiin, inaan isku duubnaanaa, inaan horta waxaanu nahay aan baranno, kabacdi aanu baranno educationka maanta dhalinyarta haysata iyo raggan diasporayada iyo ragga waaweyn, aniga waaweyn ee textiyaal markay françaisga soo qoreen. Même moi qui a côtoyé des blancs maaragtay à la primaire et au collège, ça m'est difficile de comprendre vos mots. Des fois, j'ai besoin d'une encyclopédie ou d'une Larousse. Wallahi billah. Alors que chez moi, il n'y avait ni Larousse, ni encyclopédie.
Aabbahay baana wada baray Faransiiska iyo Soomaaligaba mise, laakiin Soomaaliga gadaal baan ka bartay. Marka maanta muhiimadeedu waa maxay? Maanta Jabuuti waad iska arkaysaa, been baana lagu akhriyaa maalin walbaba. Alors que maanta anu tolkay waxaan ka leeyahay Ciisaha, war Somalilandna waa leedihiin, odagaad ka tafiirmateenna xiis iyo meedh buu ku aasan yahe. Wax soo gashada, la soo dega, walaalihiin ixtiraafa, horumarkooga ka shaqeeya. Adna waa horumarkaagunbay noqon, waayo aqal jaarkaaga gubanaya haddaad la baktiin weyda, aduunbuu kusoo gaari dabka. Maanta anagu Somaliland iyo Xabashi gaajoonaysa waan ku faani jirnay markaan dhalinyarta ahayn, 90-adii markii loo xagaabixi jiray Etoobiya. Imisaa ay ragga reer Jabuuti habla ku soo ciyaareen, amba Somaliland marka la yimaado imisaa lagu ciyaari jiray. Maanta waa waqtigoogii da ha adkaystaan, haddii kalena dee reer Jabuutiga daacaddow Ilaahunbaa badbaadin, inta kalena abaalkoogunba helay. Ee kolba waxaad maad aragtay agashid unbaad ka maashaaba le. Waxa maanta shacabka Jabuuti intelligencekoogii, Faransiiskoogii, Ingiriiskoogii, Carabigoogii, Soomaaligoogii, Cafarnimadoodii iyo aqoontay hayeenba, markay Ismaaciil noqotiya siyaasadda Jabuuti way isku qarxiyaan, waxba uguma taalo. Fulay markaan baadiye ahayne laba garan wadaneen, haddaan doono go' kaliyownan wadanee, gundhataan sidanayna, gaalku waan la dagaaltami jirnay. Iminka ma adduunyadiibaa qalbigana gashay? Nin waalan baa laga yidhi, nin waalidaadi waad sii kororto mee dadkii magaalada kuwogiiba maxaa ahayd Soomaaliya, kuwii macnaha kuwii magaalada ay soo gaadhay buu yidhi. Marka aabo dee Ilaahay waa Ilaahay aan ka cabsoonno. Tu laisses tranquille papa Yogé. Ah, papa Yogé, c'est pas un pédophile, il dort pas avec les hommes. C'est ni ton père, bâtard. Waxaan ku yidhi, cousin, Somaliland baan iskaga biirsanaa, Isaaqan aan garab galno. Wallaahi bilaa Isaaqa waalidoodunbaa shalay toolana ku xidhay Soomaali weyn keentay kana soo celisay. Haddana waa kaa maanta way nolol fiican a hadal bataan, awaashaan oo ay hadal kugu waalaan oo meel loo raacaa la waayo se, laakiin qulubtoodu waa qulub daacada. Annakuse laakiin dad edab leh, dad ilbaxa, dad maad aragtay cilmi leh se, laakiin qulubteennii baa xun. Meesha Ilaahay uu kala doortana waa xaggan hoose, waa xaggan, waa gudaha aabbo yaa. Markaa deeg anu waxayni leeyahay soo gashada meeshan wax intay goori goor tahay. Waa Ismaaciil kama tegaya, Buteflika buu inagu noqon. Buteflika isagoo meedoo iska hurda ayuu xakumaya Algeria. Maalintii la soo saaray unba ree Algeria shacabkoogu ay anigu nimalii dagaaltama, anaababa nacayaba inaan dhintaba se, laakiin alla mudaharaada maceebba aanu iswada taageerna dee oon isku imano ya wallahi cadiim. Waayo on sait pas où on va comme ça, cousin. Markaa sida kalena daanaa la iisoo duceeyo, waa fikirkeyga, nin walba fikirkiisuu dhiiban karaa. Ninka maanta ismoodaya inuu intelligent yahay, qofkan hadlaya wax sheeganayana le war waxaa daad sheegtay waa qaldan, dee aa soo fariista sideeda baraha bulshada. Maaha inuu kolba qoritaan yaroo foolxum noo soo qoro uu isaguna maad aragtay caydh amba shaqadaa iyo dhulkaa uu ka shaqaysta moogta yaa sidaa sameeya dee insha Allah hadduu Ilaahay dhaa. Waa kaas, waan soo dhukanaya, soo duceeya baba. Xumaanna igamay ahayn, dad walaalaha haddaanu nahay. Islaamnimadu waa wax shayga ugu qaalisan Ilaahay u siiyo. Maantana waxaana ugu daran qof muslina oo munaafaqa oo dhib ku dhibaateynaya wallaahi. Markaa dee waa sidaas, anuu sidaa un baan ile, waa fikirkeyga, waan khaldami karaa. Maanta meeshuu Cumar Cilmi Kheyre iyo Qarshiilihii calanka sameeyey uu ka hoos gaajoon, ay ka hoos dhibaataysan yihiin oo la difirsan, la qirayn halgankoogii, maxaad markaa Ismaaciil de haddaan anigu soo bandhiga Somaliland maxaad iigu qabsanaa? Adigii baaba maad aragtay qashin ah, madaxaagii qashin laga dhigay, aqoontaadii qashin laga dhigay, maskaxdaadii iyo horumarkaagii iyo riyadaadii iyo halgankaad iyo waxaad doonaysa inaad noqotay qashin laga dhigay, qashin laga dhigay, qashin. Même tes rêves, même tes pensées sont devenues une poubelle à ciel ouvert. Et comment tu peux me juger alors que toi-même, tu oses te montrer, dire voilà des. Hein? Markaa dee anay soo duceeya, ininkana waa inii soo ducayni. Xumaantuna ogsoonow iyo dhibaatadu hadday adig kaa maqan tahay, kheyrkaabay u maqan tahay. Far keligeed isma fooldhaqdo, far keligeed ma fooldhaqdo dee.
Gacan keligeedna isma dhaqda dee. Eeg, fadhiya ma garanaysa dee. Soomaaliga waa inaan dib usoo bartaa, iminkan ku dhex jiraa Soomaaligan dee. Isaaqan abtiyaaladayna xaggan af Soomaaligii ka baran waayey unbuu ina Biixi Maraykanka tegayonu. Ilhaan Cumar unbaa tweet soo qorayo Isaaqii mujaahidiintan islaa. Dumarku waaba la garay hadday Ilhaan Cumar u jawaabaan, ee raggii abtiyaalada Isaaqa ee mujaahidiinta ayaa Ilhaan Cumar ku waashe. Warma sidana laigla soo degi dee, ininkuna wax iska bedila abtiyaalayaal. Ininkuna Ilhaan Cumarta aad u wada jawaabaysiin dee, inaga daaya. Waa gabar yar ah, ku mashquulina. Wadaadkan maad aragtay hebel baa dhoofo Al-Shabaab ku biirmay. Al-Shabaab waa shirkad ay iska haysataan Ismaaciil iyo rag kale ay iska haystaan oo Soomaaliya nacaan inay degto, insha Allah. Iyadna maalin bay degi oo walaaliheen khayr baan u rajeynaynaa. Jabuutina dee Al-Shabaab iyo nuclear iyo wax walba way joogaanoo caddaankii dhannaaba sida meesha Cumar Cilmi Kheer, Allah u naxariisto, Ilaahay cimrigiisa ha u dheereeye, iyo Qarshiile, Ilaahay cimrigooga ha u dheereeye, ay ku hoos dhibaataysan yihiin. Yutomiyo buad ka soo baxo fideer hana sidaa u kaadkaadshaa. Markaasuu Ismaaciilna waa dee Ismaaciil de waa ma garanayo ma franc-maçonkii dadka dhiigga ka cabeeyaba. Ree Masar baa markuu ceelku, maad aragtay, Niilku hoos u dhaadhacaayee gabar qurux badan oo bikra intay keenaanba intay gowracaan Niilka ku tuuri jireen. Yaa markaasuu Niilku soo, maad aragtay, badnaani jiray oo soo kori jiray. Markaasaa nin, maaragtay, asxaabi ayaa waraaqadu qoray Cumar bin Khadaab. Markaasuu ku yidhi: "Niyow, maad aragtay, ree Masar waxaabaan ku arkee, maxaa sameeyaa?" Cumar baa yidhi: "Waraaqad baan soo diriye, cukaashooda iyo caaqiladooda isku keeno, waraaqadaa Niilka ku tuur." Wuxuu niilku waraaqadaa Niilka ku dhex waraaqad webi loo diray, maad aragtay. Annagu on s'écrivait des lettres, oui, je t'aime comme un caillou à l'époque lorsque j'étais jeune, mais c'était l'innocence. Mais waraaqad Niil loo diray ma la arkay? Cumar bin Khadaab baa sameeyey. Markaasuu webiga waraaqad u diray, uu ka yidhi: "Webiyow, haddaad awooddaada iyo kartidaada ku soconaysa kuuma baahnine, maanta joogso se, laakiin haddaad Ilaaha waaxidkaa weynaa awooddiisa aad ku soconaysa, Ilaahay waxaan ka barinaynaa inuu weligaaba ku socodsiiyo, aad joogso." Cokaashii iyo caaqiladoodii markay arkeen waraaqadii webiga lagu tuuray inay sidaa laga faray, xaggii bay ku wada islaameen. Ka waran maanta annagu annagoo islaamnimadii haysanaa oo faatixadii haysanoo Ismaaciil akhriyay ihdina siraada almustaqiim unbuu inankiisana caano u furi. Daanu ma diidsanay inankiisa inuu caano u furo, waa wadani se, laakiin caanaha kalena ha joojin. Inankiisa kale u baasta u furi, dee ma diidsanay inuu baasta u furo se, laakiin inankiisa kale inuu, maad aragtay, inuu baastayaasha kale joojin. Inantiisa kii qabay buu wasiir ka dhigi. Dee ka qabay hadduu Ciise ahaa la garay ka dhigi. Maka Ivoiriya baan jeedad privé noo siini. Bal xaggeed ka timid? Macal Ibliisba sidaada uma fikire. Ibliiskii dhannaa Ismaaciil Ilaahay uu diido, wuxuu yidhi: "Anuu isku suu jiidi maayo." Haddana wuxuu ku dhaartay: "Awooddaadaan ku dhaartay," uu yidhi Ismaaciil, "awooddaadaan Ilaahu ku dhaartiyo xooggaaga iyo sharaftaade, dadkan daraaddeeda aad igu dheeraysan naarta, anna xagga hore, xagga dambe, midigta, bidixda, xagga hoose yaan kaga iman, xagga sare raxmaddaa kaga timaada," yuu yidhi Ismaaciil. Isagoo ihdina siraada almustaqiim ayuu qabyaaladii xaan ka wadaa. Annakana wuxuuna leeyahay Tom and Jerry daawadaaba. Haa, Tom and Jerry daawada. Anu markaasoo kale waan iska shitaade. Ça fait rire les oiseaux, ça fait chanter les abeilles, ça chasse les nuages et fait briller le soleil, ça fait rire les oiseaux et fait danser les écureuils. Ça rajoute des couleurs aux couleurs de l'arc-en-ciel. Yaa iska dhegaysta. C'est pour ne pas, maad aragtay, schizophrénie waxbaa noqon psychologiquement, voilà. Tu tiens fort aree umbaan israadaa. Isaaq Ilhaan Cumarku, Ilhaan Cumarku, maad aragtay, ku mashquulsan markaan arkaan hore xaaladaada way fiican tahay. Wallahi xaaladaada way fiican tahay. Abtiyaaladeedii mujaahidiinta Siyaad Mara riday unbaa Ilhaan Cumar ku mashquulay. Markaasaa leeyahay allaa lala soo dego. Wallaahi wabilaahi, ya aqalkii bay goglaysaa la ismooga. Ya waa tii oo kale de la ismooga abo. Ya ninba waayihiisa hadba meel ku tuuro, waynu kala maqnayne, miyaan ku waramay weli? Maye, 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 ii wad sheekada.
Wallaahi bilaahi, heesaa baan iska dhegaysan lahaa yaa heesaa yaree jacaylka maaragtay. De ma anu la musique, ça, voilà, ça me soulage, même si je suis musulman, la musique, voilà, j'aime bien. Waan iska heesaa saaxib. Ah, wallahi bilaahi, ya wallahi bilaahi, awaanu liitaa wadnaha yololayoy. Heesahaygii berigii horaan iskaga de nostalgique baan noqday, tellement que je sais même pas si je vis en enfer ou au paradis ou entre les deux. Voilà. Mais en tout cas, annaga roob baa noo soo diyi doona. Shalay uu nagu daayay Gabiley. Vacances-ka soo diyaarsada, dhulkan waxgashada, dhulkan waxgashada. Haa, wallaahi soo gashada, waa laydin soo dhaweynayaa. Markaasuu ina Biixi markuu u tegay Ismaaciil buu ugu heesaa: walaal inuu macaan yahay ninkii madiya garan ya. Markaasuu haddana Biixi ugu heesaa: sidaa ana laantahay oon ku dhalay dadka kaa dhawayste, ayuu idhaa. Markaasuu Ismaaciilna Biixi ugu heesaa: orod orod kuuma jeediye jantaqaad orod. Wallaahi bilaahi, waada jacayl. Markaasaa maaragta waa loo yara war walaalkaabanaya iga dheeraan. Walaaltinimada maalin buu fahmi, maalin buu fahmi, maalintuu xumaanta uu dadka ku samaynaya ubadkiisa u dhigay iyo ubadka awowgii. Wallaahi bilaahi, ha ninkii Afweyne, Xaaji Afweyne, maxaa la odhanayay odaygii Samaroon Ismaaciil saaxiibka ah, Xaaji Afweyne yaa laba yaroo ciyaal oo awow aqalka ku dhex jira ayuu ku tilmaamay, maad aragtay, Muuse iyo walaalkii Haaruun, labada yar waa Muuse. Markaa de Ismaaciil waa Fircoon ba, waa Fircoon abiyos. Je vous aime. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.